Qabiilka uron isu tagnaa inan tiraayon, qabiilka uron isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday. Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kulan. Waa barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur. Waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir. Jaamacadda Muqdishona waxay noo soo diyaarisay su-aalaha. Waxaa ku tartamaya labadii iskuul ee kala ah Axmed Gurey iyo Iftin oo ardaydii matali lahayd halkan ay ku sugan yihiin. Labadan iskuul, iskuulkii soo adkaada ayaa finalka la tartami doona hadduu Alla idmo iskuulka Alanwar. Soo dhawaad ayaan leenahay ardayda labada iskuul kale matalaysa ee Axmed Gurey iyo Iftin oo nala ilaashay waqtiga. Waxaan rajeynaynaa inta dhimana inay sidaas si ka wanaagsan noola sii ilaaliyaan. Waxaan siinayaa kelmaddii soo dhoweynta guddoomiyaha guddiga.
Aad ayaad mahadsanta, Cabdullahi Axmed Nuur. Soo dhawaada labada dugsi ee Iftin iyo Axmed Gurey. Waa 9-ka bisha shanaad ee sanadka 2021-ga ee miilaadiga, oo ah maalin Axada, iyo 27-ka bisha sagaalaad 1442-ka oo sanadka hijriga ah. Waa sanadkii lixaad ee tartan aqooneedka TV-ga Universal la tabinayo ama TV-ga Universal uu halkan caalamka uga tabinayo, gobolka Banaadirna uu dhiirigelinta halkan ka bixinayo, iyada oo Jaamacadda Muqdishona ay su-aalaha halkan soo diyaarinayso. Waxa ujeedadu ay tahay in la gaaro horumar, dalka lagu difaaco aqoon, dalka lagu horumariyo aqoon, isla markaana dalka lagu dhiso aqoon. Taasi waa fariin uu dirayo TV-ga Universal oo caalamka gaarsiinayo. Soo dhowaada mar kale labada iskuul ee Axmed Gurey iyo Iftin.
Ustaad Maxamed.
Dugsiyada Axmed Gurey, Iftin, soo dhawaadan idin leena mar labaad. Waxaan idin rajaynaynaa insha Allah guul iyo inaad soo bandhigi doontaan haddii ilaadma tartan aanan ka marnayn akhlaaq wanaag. Marka waxaan leenahay bal soo dhawaada. Haddana waxaan suubin doonaa haddii Ilahay idmo qorituurkii. Maanta meeshan waxaan ku haynaa laba xaraf oo kale ah, xarafka ma iyo xarafka na. Iskuulkii qabsada xarafka ma ayaa su-aalaha lagu bilaabi doonaa haddii Ilahay idmo insha Allah. In hal arday soo istaaga idinkoo raalli ah.
Iskuulkaaga.
Waa iskuulka Iftin ama dugsiga Iftin ayaa lagu bilaabi doonaa su-aalaha, maadaama uu nasiib u yeeshay xarafkii aan sheegnay oo ah ma.
Waaya, nasiib wacan ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Iftin oo su-aalaha dhinacooda lagu bilaabi doono. Min shan su-aal ayaan weydiin doonaa labada iskuul. 10 su-aal ayay wadartu noqon doontaa. Su-aal dheerad ayaan ku dari doonaa haddii 10-ka su-aal labada iskuul mid kamida uu ku adkaan waayo ama uu ku guuleysan waayo. Waxaan rajeynaya inaad taqaanaan nidaamka barnaamijka iyo xeerarkiisa, inaad nala ilaalisaan. Daqiiqad ayaad haystaan su-aalaha aan scientific ahayn, su-aalaha scientificana hal daqiiq iyo bar. Haddii ay dhammaato daqiiqadda ama daqiiqadii barka, waa in arday ka mida ardayda iskuulka su-aasha iska leh uu soo istaaga. Haddii aanu soo istaagin, waa wareejin doonaa. Marka markay dhammaataba waa inaa hore ka soo istaagtaan sidii aad hore u samey jirteen oo kale. Waaya, su-aasha kood waxaa iskale ardayda dugsiga hoose dhexe sare Iftin. Waxay u dhexeysaa sida tan: Waxaad sheegtaan kitaabka tafsiirka ee Aljaamic liaxkaam Alqur'aan ma waxaa qoray ama alifay ba Aldhabari, ta Ibnu Kathiir, ja Ibnu Abi Xaatim, xa Alqurdubi. Mar labaad, kitaabka tafsiirka ee Aljaamic liaxkaami Alqur'aan ma waxaa qoray ama alifay ba Aldhabari, ta Ibnu Kathiir, ja Ibnu Abi Xaatim, xa Alqurdubi. Mar saddexaad, kitaabka tafsiirka ee Aljaamic Liaxkaami alqur'aan ma waxaa qoray ba Aldhabari, ta Ibnu Kathiir, ja Ibnu Abi Xaatim, xa Alqurtubi?
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waayahay, jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Khaalid Cabdulaahi Maxamuud, tartamo ka socda dugsiga hoose dhexe sare ee Iftin. Weydiintaas waxaan ugu warcelinaynaa insha Allah xarafka xa oo ah Alqurdubi.
Waayahay, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashii koowaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka ayay ahayd, tarbiyana way ahayd. Su-aasha oo dugsiga Iftin la weydiiyey jawaabta uu ka bixi waa mid sax ah.
Ambaliya ardayda Aliftin, waa ardayda Iftin oo ka jawaabay su-aashoodii koowaad. Su-aasha labaad waxaa iskale tartamayaasha Axmed Gurey. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan yaa qoray kitaabka tafsiirka ah ee Adilaalu lqur'aan. Ma waxaa qoray ba Sayid Saabikh, ta Sayid Tantaawi, ja Sayid Qudubi, xa Sayid Calawi? Mar labaad, yaa qoray kitaabka tafsiirka ee Adilaalu lqur'aan? Ma waxaa qoray ba Sayid Saabikh, ta Sayid Tantaawi, ja Sayid Qudubi, waa Sayid Qudbi, xa Sayid Calawi? Mar saddexaad, kitaabka tafsiirka ee Adilaalu lqur'aan ma waxaa qoray ba Sayid Saabikh, ta Sayid Tantaawi, ja Sayid Qudbi, xa Sayid Calawi?
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Haye, arday Axmed Gurey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdullah Cali, una tartamaya iskuulka hoose dhexe ee sare ee Axmed Gurey. Su-aasha jawaabta insha Allah haddaa ka warxin doonta xarafka ja oo ah Sayid Qudbi.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa ta, waa su-aashii labaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, waana tii koowaad Axmed Guri la weydiiyey, waana tarbiya islaamiya. Su-aasha dugsiga Axmed Guri jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali ardayda Axmed Gurey oo ka jawaabay su-aashoodii koowaad ee dhinacooda. Su-aashana saddexaad waxaa iskale tartamayaasha Iftin, waa su-aashooda labaad, waana Soomaali. Waxay u dhacaysaa sida tan: waa maxay ereyga abaydin? Mar labaad, waa maxay ereyga abaadin abaydin? Mar saddexaad, waa maxay ereyga abaydin? Nasiib wacan.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ardayda Iftin.
Bismillaah, magaci waa Caashe Maxamed Maxamuud oo ka socda dugsiga Iftiin. Su-aasha jawaabta haddaad isku dayn waxay noqonaysaa afeydin waxaa laga wadaa ilmaha cuntada, ilmaha naaska laga jaro ee cuntada lagu bilaabo.
Ku celi, ku celi.
Ku celi, ku celi.
Afeydin waxaa laga wadaa marka ilmaha naaska laga jaro ee cuntada lagu bilaabo.
Waayo, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waa su-aashii la weydiiyey Iftin, waa su-aashii saddexaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka labaadna xaggeedu ahayd. Su-aasha dugsiga Iftin jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Axmed Gurey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdulaahi Cali una tartamaya iskuulka hoose dhexe ee sare Axmed Gurey. Insha Allah su-aasha jawaabteeda haddaan ka warcelin waxay noqon doontaa abaydin waa ratiga marka loo qabto hasha.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashii Iftin la weydiiyey ee soo hareer martay loo gudbiyey dugsiga Axmed Gurey si ay uga faa'iidaystaan. Su-aasha dugsiga Axmed Gurey jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Hay, jawaabta.
Waa tahay, su-aashii Iftin la weydiiyey ee ahayd waa maxay ereyga abaydin ama macnaha ereyga abaydin, jawaabtu waa ilmo yar oo aan naaska hooyadii aan noogin. Waa ilmo yar oo aan naaska hooyadii aan noogin. Ayagu jawaabta ay ka bixiyeen Cabdullahiyow, waxay yidhaheen in cunto lagu bilaabin, laakiin canugan naaska laga jaray cunto lagu bilaabin.
Oo cunto naaska laga jaray oo
Canugan hadduusan marba naas uusan nuugeynin, naaska hooyadii uusan nuugeynin, dhulka miyigo kale waxa laga yaba inuusan cunto cunin, laakiin xoolaha, ariga, geela caanihiisa, lo'da, wax walba u furan. Marka canugaas waa inuusan naaska uusan nuugin.
Hal iyo abaaydan oo aan nuugin naaska
In laga gooyo shardi maahan, in laga gooyo shardi maahan.
Waayahay, su-aasheena afraad ayaan gudagelayna. Waxaa iskale tartamayaasha Axmed Gurey. Waa su-aashooda labaad. Waxay u dhacaysaa sida tan: waa maxay macnaha ereyga agagas? Mar labaad, waa maxay macnaha ereyga agagas? Mar saddexaad, waa maxay macnaha ereyga agagas? Nasiib wacan.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Axmed Gurey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdulla Cali una tartamay iskuulka Axmed Gurey. Insha Allah jawaabta waxay noqon doontaa uma ku socod bilow noqdo wiilka cunuga yarkan ku socod bilow noqdo.
Waayo, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashii afraad bay ahayd guud ahaan su-aalaha tartanka waxaa la weydiiyey dugsiga Axmed Gurey. Soomaalina way ahayd su-aasha oo toodii labaad ahayd. Dugsiga Axmed Gurey jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Iftin, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillaah, magacay waa Maxamed Cabdikaafi Saciid, kana socda dugsiga Iftin. Su-aashaas jawaabteeda isku dayno waa agagas waxaa laga wadaa marka ilmaha cuntada la baraayo.
Waayo, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey dugsiga Axmed Gurey markii hore soo hareer martay loo gudbiyey dugsiga Iftin si ay uga faa'iidaystaan. Su-aasha dugsiga Iftin jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Hay.
Waa tahay, jawaabtu waa agagaas waxaa loo yidhaha qofka aan ka xishoonin waxyaabaha bulshada uu la noolyahay ceebta la ah, waxyaalaha bulshada uu la noolyahay ceeb la ah qofka ama ceeb ula muuqda bulshada uu la noolyahay, wixii ceeb ula muuqda qofka aan ka xishoon waxaa la yidhahdaa agagas.
Waaya Barrow, markaad eegto tartanka intuu soo socday, su-aalaha Soomaaliga waxay ahaayeen kuwa ugu badan inaan laga jawaabin.
Laga jawaabin.
Marka macnaheedu ma dhihi karnaa iskuuladii waxay gabeen inay baraan ardaydii afkii Soomaaliga?
Waa tahay. Walaa anoo fursaddan inta ka faa'iidaysanaya Iskuulaadka keliya maahan, xitaa canugu iskuulka wuxuu imaan jiray marka hore Dugsi hoose ama dhexe isagoo diyaarsan oo afka Soomaaliga yaqaana oo eedadii iyo habareertii iyo ayeydii iyo dad kula sheekeysanay iyo sheeka xariiradii iyo googaaleysiga iyo diinleydii iyo maaragtay waxaasoo dhan yaqaano oo afka hooyaa la yidhaha oo hooyadu wax badan kula mashquulsho.
Kasi u fiirso.
Anigu markaan waa mararkaan iraaba mararka qaar hooyooyinka waxay ku takhasuseen jikada oo inay dharka iyo dhuuniga, inay cuntada u kariyaan iyo inay dharka u dhaqaan oo keliya. Marka canugii ilmaha inaan la afkii inaan xoog lagu saarin. Marka iskuulka wuxuu iska imaanaya isagoo galab galab ah. Ol anigu wuxuu imaanaya iskuulka isagoo Soomaaligiisa saan qaadaya oo tallaab fiican Soomaaliga ah wato u imaanayay. Marka hadda ardada daaya meeshay ku qaldayeen ardada dugsiga Axmed Gurey oo markii laga hadlayay abaydin oo kale, wuxuu ku qalday ardayga ratayga, wuxuu ku qalday abaahin, uu ku qalday abaahin. Macnaha ereyga abaahin iyo ereyga abaydin waa laba erey. Kan xooluhu aadaa ya, gaar ahaan geelu aadaa, weliba uu aadaa. Marka canuga Soomaaliga ah ee guriga ku nool waxaa muhiimaddu ay tahay in horta gurigii laga soo dhiso, adeeradii inuu fursad u helo. Mararka qaar waxaa imaan jirta qofku canug inuu habeen maalin jimcaha oo kale inta khamiis baxo uu la soo joogo adeeradiis, uu tago abtiyaashiis, uu tago.
Kadibna iskuulkii lagu dhiso. Marka eedda waxaa saaray waalidka.
Markuu soo noqonayo marka canugii waxaa laga yaabaa afar erey, shan erey oo abtiyaashii, adeeradii, ilma adeeradii uu kasoo helo, guriga ugu yimaado, bii'adiisii, dadkii oo marka.
Waay.
Laakiin haddii oo canugii iska daysan oo iska noqdo, duruuftana way jirtaa mararka qaar oo canugii meel maba aadi karaba.
Waay. Waay. Waay.
Waxaa laga yaabaa ilmaha Xamar jooga oo 20 jir ah oon weligii Bakaaraha tegin, Xamar laga helaa.
Waay. Ustaad Maxamed,
Waxaan u malaynaa reer Xamar Jajab iyo Waaberi iyo reer Xamar Weyne iyo hadda haddii la weydiiyo Bakaaraha, weligaa Bakaaraha ma tagta, canug inuu yidhaahdo ma aragtin, ma arkin.
Haystina laga yaaba.
Marka canugaas haddii weer la weydiiyo, muxuu weer maan arkin, wax uga sheekeeyna ma yaqaan.
Waay. Waay. Ustaad Maxamed Bare wuxuu yidhi eedda ma saarin iskuullada sida muuqata. Wuxuu eedda u leexshay dhinacii waalidka.
Eed way ku leeyihiin qayb. Maadada waa la hakardaa been xaqiiqda inkastoo iskuullada ay jiraan iskuulla fiican, maadada in oo ma arkin oo laga tuuro dalow laga tuuro oo macalinka chemistryga dhigaya loogu daro hadii la rabo, koo xisaab dhigaya loogu daro, koo tarbiya dhigaya loogu daro, oo qofkii qof ay yaqaanay aan loo soo xulin, iyadoo iska yar tahayba dad yaqaanaba aad u yartahay.
Iskuulada. Waa qofkii qofkii mudnaa oo yaqaanay Waay. Waay, Ustaad Maxamed haye.
Ustaadku waa runtii, sababtoo ah gurigii iskuulka horta waxaa horey guriga hore, Cabdullaahi yow. Macnaha macalinka wuxuu ka wadayaa wax kale maahane, horta gurigii naftirkiisii canuga markuu ka soo baxay inuu Soomaaligiisa dhisnaadaa fiican. Wax kalena maana waxaa lagu bartaa sidoo hadda sheegay, waa runtiiso, inuu abtiyaashii aado, mar adeeryaashii aado, canugii mararka qaar xataa waalidka uu la sheekaysto, in lala sheekaystaa fiican.
Waay.
Marka asigoo dhisan meesha iskuuladana dabcan ayagana waa runtiisa, ustaadku waan ku raacsanahay, sababtoo anaga macalimiin iskuul waan soo ahayn.
Inay waqti geliyaan ayagana.
Maadooyinkan inta badan dadka dhiga ma ahaba dad takhasus yaan dhihine, xitaa in badan wax ka og maaha. Waa lagu xisada badsadaa. Mar baa ustaad la dhaho Mustafa Dheeg inta badan daneeya arrimaha Soomaaliga, kuwii shaneer hadda ka hor nuu qaybiya, waxaan ku arkay oo naftiga aan ka faa'iidayba, waxaaba ka mid ahaydba in waxyaabaha la ogaado waxaa ka mid ahayd xisada Soomaaliga waa laisaga xisada badsadaa, macalinkii uu kaa tagin iyo kaa anay igu dhacdayba hadda ka hor, inkastoon ka cudur daartay markii dambe.
Waay.
Anay igu dhacdayba halaas waxaa is leeyahay macalinka maasoo dhigaa macalin qiimo anay igu dhacday, anay igu dhacdayba xaqiiqatan.
Adoo xisaab dhiga, adoo xisaab dhigaya Soomaali lagu daray.
Waay.
Laakiin aniga waan ka cudur daarto, lianna waxay u baahan yihiin diyaarisay u baahan yihiin. Qofka fahamsan inuu Soomaaliga qiimo leeyahay maku degdegayo.
Waay. Dabcan waxaan is leeyahay in arrinta laga fikiro dee akademiyadda laftirkeeda oo aad adigu aad ka tirsan tahay mas'uuliyiinteeda mas'uuliyadda ka saaran.
Maya, arrintaas maya, way u taagantahay akademiyada fanka cilmiga, laakiin waa inay isla fahmaan dugsiyada iyo akademiyada horta isla fahmaan waa muhiim. Midda kale, afkii Soomaaliga wuxuu xilkooda saaran yahay ummaddii oo dhan oo ummaddii oo dhan.
Waay.
Weliba Cabdullaahi yow, ardadu mararka qaar marka la tuduc sheeg waa laga yaabaa maadaama xifdin iyo oo ku lug leeyahay, laakiin hadda tan oo kale abaaydiin iyo agagas iyo waa erey waxa waaye.
Maya, waa warbaahinta qudheeda waa door weyn ay ku leedahay inay arrintaa wax qabato.
Waa aad ba aad zaaid ay ka qabto akademiyada Cabdullahi yow, horta iyada aad bay hadda ay qorshaha ugu jirtaa sidii macalimiin loogu tababari lahaa dugsiyada maaragtay sare iyo badanaa dugsiyada sare.
Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa. Waay.
Dhexe waxaa waaye waa iska fudud yihiin, laakiin dugsiyada sare in tababar loo sameeyo waa insha Allah waa lagu talajira.
Waay. In arrintaas xoog la saaro. Waay. Insha Allah innagana waxaan rajeynaynaa tartamada soo socda bal inaan Soomaaliga ku badino si markii la arko culayska meeshaan ka jira laftirkeeda xoogga xagga loo saaro.
Ha, la xooga loo saaro
Marka annaga intaan ku soo badin doonaa dualin.
insha Allah.
Waayahay, su'aashan taariikh waay, waxaa iskale tartamayaasha Iftin, waana su'aasha shanaad ee dhinaceena, waana su'aashooda saddexaad. Waxay u dhacaysaa sida tan. Allah u naxariistay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan Waxa uu geeriyooday ba 8-dii Juun 2006-dii, ta 8-dii Julaay 2006-dii, ja 8-dii Juun 2007-dii, xa 8-dii Julaay 2007-dii. Mar labaad ayaan ku celinayaa. Allah u naxariistee madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan waxa uu geeriyooday ba 8-dii Juun 2006, ta 8-dii Julaay 2006, ja 8-dii Juun 2007, xa 8-dii Julaay 2007. Mar saddexaad, Allah u naxariistee madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan waxa uu geeriyooday ba 8-dii Juun 2006-dii, ta 8-dii Julaay 2006-dii, ja 8-dii Juun 2007-dii, xa 8-dii Julaay 2007-dii. Nasiib wacan, hal daqiiqo.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Ardayda Iftiin, jawaabta.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Yuusuf oo ka socda dugsiga sare Iftiin. Su-aashana la weydiiyey jawaabteeda, madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya Aadan Cadde wuxuu geeriyooday 8-dii Juun 2007-dii.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddigu soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha Iftiin la weydiiyo tii shanaad ahayd, tii saddexaadna xaggooda u ahayd, taariikhna ahayd. Dugsiga Iftiin su-aasha jawaabta uu ka bixi waa mid sax ah.
Ambali ardayda Iftiin, su-aasheena lixaad waxaa iskale tartamayaasha Axmed Gurey. Waa su-aasha saddexaad, waxay u dhacaysaa sida tan. Allaha u naxariistee madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu geeriyooday ba 15-kii Oktoobar 1968-dii, ta 15-kii Oktoobar 1969-kii, ja 15-kii Nofembar 1968-dii, xa 15-kii Nofembar 1969-kii. Mar labaad, Allah u naxariistee madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu geeriyooday ba 15-kii Oktoobar 1968-dii, ta 15-kii Oktoobar 1969-kii, ja 15-kii Nofembar 1968-dii, xa 15-kii Nofembar 1969-kii. Mar saddexaad, Allah u naxariistee madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxa uu geeriyooday ba 15-kii Oktoobar 1968-dii, ta 15-kii Oktoobar 1969-kii, ja 15-kii Nofembar 1968-dii, xa 15-kii Nofembar 1969-kii.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu magacu yahay Cabdiraxmaan Ibraahim Cali, ka socda tartamayaasha iskuulka Axmed Guri. Haddaan su-aasha nala weydiiyey ka falcelino, madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo lagu dilay magaalada Laascaanood wuxuu dhintay 15-kii Oktoobar 1969-kii.
Waayo, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga soo celiyo.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey dugsiga Axmed Gurey oo ahayd tii lixaad guud ahaan iyo tii saddexaad oo xaggooda taariikhna ahayd, su-aasha dugsiga Axmed Gurey jawaabta uu ka bixiy waa mid sax ah.
Ambali Axmed Gurey way ka jawaabeen su-aashooda saddexaad. Min saddex su-aal ayaan labada iskuul sidaa u weydiinay, min laba su-aal ayaa u dhiman. Hase yeeshee qadar dhextaala kadib waxaan idiin soo gudbin doonaa natiijada ay kala haystaan.
Waryaa waaye waayo.
Maamulka gobolka Banaadir aa ka soconaa.
Haye.
Waxaan rabnaa inaan ogaano inaad canshuurta bixisay in kale. Warqadihii canshuur bixintana waatana oo guryaha.
Canshuur?
Haa.
Canshuur?
Canshuur, haa.
Wallaahi billahi tallahi, dad wax og ma tihiin kow dheh. Maandhoweys, hal mid aa idiin sheego. Degmada aniga aad deganahay lix jeeraa ku laalaabtay anoo dan ka leh, wax ay qaabilana waa waaye. Idinkan hadda waxay leedihiin maamul gobolka Banaadir aa ka soconna, canshuura gurigiina ka rabnaa.
Wax xun oo adiga maamulku qaraabanaya haddaa aragtay, annagii maamulkii gobolka Banaadir annaga ah.
Haye.
Xafiiska dacwee leedahay.
Haye.
Xafiis canshuurahay leedahay.
Markaa canshuurta bixiyo maxaa ani helaa oo xaq u leeyahay?
Haddaba adeer, anigaa ku fahansiinaya canshuurta.
Haa. Haye.
Qaabka wax loogu qaado.
Waa gartay.
Canshuurta horta waxay tahay oo dadka laga aruurinayo, ma ahan in maamulka gobolka Banaadir oo cunaayo.
Haye.
Ma ahan in ilmihiisa oo ku biilanayo.
Haye.
Ma ahan in shaqaalaha la siinayo.
Haye.
Waxaa lagu qurxinaya canshuurta adiga keligaa ma ahan. Aniga maamulkaa ka tirsanaa canshuuraa bixiyaa.
Haye.
Canshuurta adi lagaa qaado waxaa lagu qurxiyaa ama dib loogu celiyaa bilicda magaalada gobolka, bilicda magaalada Muqdisho.
Sidaa sheegaysiin haddaad tahay, aniga raalligaa ku ahay. Canshuurta waa bixiyaa, lix guriyaan leeyahay, lixdooda guriba canshuurta inaad ka bixiyo oo weliba xafiiska aad leedihiin ii sheegtiin, lacagta idiin soo qaado, meeshiina idinkugu keeno, haddiiba sidaas ay tahay.
Ay ooli waatan ooli bamawoto bijahdileta.
Adaa Hal mar ii soo jeeso.
Mee aqobode? Haye.
Waxaa ka socdaa maamulka gobolka Banaadir.
Maamul gobolka Banaadir.
Gaar ahaan waaxda canshuuraha.
Haye.
Dukaankaagana waxaa igala muuqato inuu shati lahayn.
Haye.
Maxaa shatiga u samaysan weyse?
Shati meleere dukaankee wab ana balaha walaama bagada waa dukaan wiin oo amar waa be may shataga asaad may.
Waa inaad berita 3 saac imaato gobolka Banaadir xafiiskiisa.
Wiilisha eeshane ma kooya shaati ilbaabsha ma kusurnaado.
Albaabkaa waa la xiraa.
Wiil ay fiirsan argo.
Xiraa, shatigaa lagu
Wiilisha ay hiroy. Ani walaalkay askari ah. Ha, ani askari iga bootee.
Ka soconaa maamulka gobolka Banaadir.
Maasha Allah.
Gaar ahaan waaxda canshuuraha.
Waa la gacan haye.
Ma fahantay?
Haye.
Canshuurta ma bixisa marka?
Canshuurta dowladda waa muqadas, waa waajib. Qof kastoo muwaadin waa lagu leeyahay.
Si fiican.
Annagaa wax ku soo baranay, aabbayaalkeena wax ku soo bartay, ilmahan dhalin inay wax ku bartaanaan rabnaa.
Si fiican.
Aniga canshuurta waa bixiyaa, shatigeyga waan haystaa, laakiin Shatiyaan leeyahay, wuu iga dhacsan yahay.
Shati aab leedahay?
Buug caafimaad waa leeyahay.
Warqadaa laguu saxiixayaa.
Haye.
Beri waa inaa gobolka noogu imaado.
Insha Allah.
Ustaad Maxamed ayaa markana aan ka codsanayna inuu noo soo gudbiyo dhibcaha labada iskuul ay ilaa hadda kala haystaan.
Waayo Cabdullaahiyow, haddaan daawadayaasha sida tooska ah u daawanayo tartankan kana daawanaya TV-ga caalamiga Universal iyo tartamayaasha baan usoo gudbino dhibcaha hordhaca ah ee lagu kala nastay labada dugsi ee Iftiin iyo Axmed Gurey, oo ah dabcan kulan ka tirsan waxay ku kulmeen maanta wareegii ugu semifinaalihii ama afardhamaadka. Dabcan kii badaya wuxuu aadi doonaa si toosa fiinaalaha. Haddaba dugsiga Iftiin oo nasiib u yeeshay in lagu bilaabo su-aalaha, saddexdii su-aal ee la weydiiyey ilaa haatan waxa uu ka jawaabay labo, halka uu hareer maray mid. Iskuulka Iftiin waxa uu helay hal su-aal oo soo hareer martay iskuulka Axmed Gurey oo ka faa'iidaysaan loogu gudbiyey iskuulka Iftiin, hase ahaatee muusan ka faa'iidaysanin. Sidaas darteed iskuulka Iftiin waxa uu leeyahay haatadan aan joogno afar dhibcood. Iskuulka Axmed Gurey saddexdii su-aal ee la weydiiyey iyagana waxa ay ka garteen labo, halka ay hareer mareen mid. Iskuulka Axmed Gurey waxay fursad ka faa'iidaysahaan ah usoo martay hal su-aal oo soo hareer martay iskuulka Iftiin, hase haatee iskuulka Axmed Gurey asigana muusan ka faa'iidaysanin. Sidaas darteed iskuulka Axmed Gurey waxa uu leeyahay haatadan aan leenahay afar. Marka Cabdullaahiyow, waa dhibcaha waxaad moodaa inay barbardhac tahay oo Iftinna afar ay leedahay, Axmed Gureyna afar ay leedahay, sidaa in lagu kala haysto.
Waayahay, insha Allah waxaan rajeynaynaa afarta su-aal ee soo socota Inay isbeddel samayn doonaan hadduu Alla idmo. Su-aalahan waa physics, waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Iftin, waana su-aashooda afaraad, waana su-aasheena toddobaad. Waxay u dhacaysaa sida tan. Ha, waa xisaab, raalli ahaada. Ha, xisaab waaye su-aashan, physics maaha, raalli ahaada. Laba baabuur ayaa isku mar ka dhaqaaqay hal magaalo iyaga oo u safray jihooyin lid isku ah. Midkood xawaarihiisu wuxuu ahaa 10 mayl saacaddiiba, wax ka badan xawaaraha kan kale. Kadib markii ay safraan 2 saac, waxay isu jiraan fogaan dhan 160 mayl. Soo saar xawaaraha baabuur kasta adiga oo jawaabta ku sheegaya mile per hour. Mar labaad, laba baabuur ayaa isku mar ka dhaqaaqay hal magaalo iyagoo u safray jihooyin lid isku ah. Midkood xawaarihiisu wuxuu ahaa 10 mayl saacaddiiba, wax ka badan xawaaraha kan kale. Kadib marka ay safraan 2 saac, waxay isu jiraan fogaan dhan 160 mayl. Haddaba soo saar xawaaraha baabuur kasta adigoo jawaabta ku sheegaya mile per hour. Mar saddexaad, laba baabuur ayaa isku mar ka dhaqaaqay hal magaalo iyagoo u safray jihooyin lid isku ah. Midkood xawaarihiisu wuxuu ahaa 10 mayl saacaddiiba, wax ka badan xawaaraha kan kale. Kadib marka ay safraan 2 saac, waxay isu jiraan fogaan dhan 160 mayl. Haddaba soo saar xawaaraha baabuur kasta adigoo jawaabta ku sheegaya mile per hour.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Iftin. Ardayda Iftin, haddii daqiiqadda ama daqiiqadda marka dhamaato, adiga istaag, adiga istaag. Haddii aad dambe ay mar kale idinku aragno, waa idinka wareejinayna. Marka hore go-aan gaara inta daqiiqadda ama daqiiqadda marka socoto, dabadeed markay dhamaato horaa laga soo istaago.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaalid Cabdulaahi Maxamuud, tartamo ka socda dugsiga hoose dhexe sare Iftin. Weydiintaas haddaan ka warcelin, waxay noqonaya insha Allah 16 mile per hour.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aasha xisaabta ee la weydiiyey dugsiga Iftin ahayd tii toddobaad guud ahaan dhankoodan tii afraad oo ahayd dugsiga Iftin, su-aasha jawaabta uu ka bixiyo waa mid sax aan ahayn.
Axmed Gurey, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillah, anuu magacaygu Cabdiraxmaan Ibraahim Cali oo ka socda tartamayaasha iskuulka Axmed Gurey. Labada gaari midkood wuxuu ku socdaa 80 mile per hour, gaariga kalena wuxuu ku socdaa 90 mile per hour.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashii markii hore Iftin la weydiiyey loo gudbiyey Axmed Gurey si ay uga faa'iidaystaan, jawaabta dugsiga Axmed Gurey uu ka bixiyo waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Waata Cabdullaahi, haddii aan dib u xusuusino, waxay ahayd su-aasha xisaab, waxay ahayd: laba baabuur ayaa isku mar ka dhaqaaqay hal magaalo ayagoo u safray jihooyin lid isku ah. Midkood xawaarihiisu waxa uu ahaa 10 mayl saacadiiba, waxaa ka badan xawaaraha kan kale. Kadibna marka ay safraan 2 saac, waxay isu jiraan fogaan dhan 160 mayl. Soo saar xawaaraha baabuur kasta adiga oo jawaabta ku sheegaya mayl saacadiiba. Jawaabtu waa 35 mayl saacadiiba iyo 45 mayl saacadiiba labada baabuur.
Waxaan rajeynaa jawaabta inaad meel ku wada qorateen ardayda labada iskuulba. Su-aasheena sideedaad waxaa iskale tartamayaasha Axmed Gurey, waa su-aashooda afraad. Laba diyaaradood ayaa ka kacay garoon isku mar iyaga oo u socdaalay jihooyin lid isku ah.
Xawaaraha labada diyaaradood wuxuu ahaa 150 mayl saacaddiiba iyo 100 mayl saacaddiiba. Meeqa sac kadib ayay isu jiraan 500 oo mayl? Mar labaad, laba diyaaradood ayaa isku mar ka kacay garoon iyaga oo u socdaalay jihooyin lid isku ah. Xawaaraha labada diyaaradood wuxuu ahaa 150 mayl saacaddiiba iyo 100 mayl saacaddiiba. Haddaba meeqa saac kadib ayay isu jiraan 500 oo mayl? Mar saddexaad, laba diyaaradood ayaa ka kacay garoon isku mar iyaga oo u socdaalay jihooyin lid isku ah. Xawaaraha labada diyaaradood wuxuu ahaa 150 mayl iyo 150 mayl saacaddiiba iyo 100 mayl saacaddiiba. Haddaba meeqa saac kadib ayay isku jiraan 500 oo mayl?
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta arday Axmed Gurey.
Waxay isku bismillahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Cabdiraxmaan Ibraahim Cali. Labada diyaaradood waqtigii fogaanta ay isugu kulmi doonaan insha Allah waxay noqon doontaa 3 saacadood iyo bar.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Su-aasha waxaa la weydiiyey dugsiga Axmed Gurey waxay ahayd toodii sideedaad, tii sideedaad guud ahaan su-aalaha tartanka, toodii afraadna way ahayd, xisaabna way ahayd. Su-aasha dugsiga Axmed Gurey jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Iftin, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillaah, anagoo aan tartamayaasha Iftiin, su-aashaas jawaabteeda isku dayno waxay noqonaysaa 0.1 hour ama 6 daqiiqo.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashii Axmed Gurey la weydiiyey soo hareer martay, loo gudbiyey Iftin si ay uga faa'iidaystaan. Su-aasha dugsiga Iftin jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Waa tahay Cabdullahi, aan su-aasha soo dulmarna waxay ahayd: laba diyaaradood ayaa ka kacay garoon isku mar ayaga oo u socdaalay jihooyin lid isku ah. Xawaaraha labada diyaaradood wax uu ahaa 150 mayl saacadiiba iyo 100 mayl saacadiiba. Meeqa saac kadib ayay isu jiraan 500 oo mayl? Jawaabtu waa 2 saac kadib. 2 saac kadib waxay isu jiraan 500 oo mayl.
Waayahay, waxaan rajeynaya jawaabtan ay meel ku wada qorteen ardayda labada iskuul ee Axmed Gurey iyo Iftin. Su-aalihii ugu dambeeyay ayaynu soo gaarnay.
Waxaad umalaysaa inay qarka inay ku dhufan kareen Axmed Gurey.
Axmed Gurey 3 saac ay bar ay yidhaahdeen. Waayahay, su-aashan waa biology, waxaa iskale tartamayaasha Iftin. Waa su-aashooda shanaad, waana su-aasheena sagaalaad. Waxay u dhacaysaa sida tan. Waa labada su-aal ee u dambeeyey iskuulkii hareer maraa. Waxaan is leeyahay meeshaas ayaa isbeddelku ka imaan doonaa. Gabar sida cudurka dhiigbaxa oo aan is ogeyn ayaa guursatay nin qaba cudurka dhiigbaxa. Haddaba sheeg itimaalka tafiirta lab ay ku noqonayaan jiranayaal. Ku sheeg jawaabta boqoley ahaan. Mar labaad, gabar sida cudurka dhiigbaxa oo aan is ogeyn ayaa guursatay nin qaba cudurka dhiigbaxa. Haddaba sheeg itimaalka tafiirta lab ay ku noqonayaan jiranayaal. Ku sheeg jawaabta boqoley ahaan. Mar saddexaad, gabar sida cudurka dhiigbaxa oo aan is ogeyn ayaa guursatay nin qaba cudurka dhiigbaxa. Haddaba sheeg itimaalka tafiirta lab ay ku noqonayaan jiranayaal. Ku sheeg jawaabta boqoley ahaan. Hal daqiiq bar ayaad haysataan, Iftin.
Ardayda Iftiin, jawaabta.
Bismillah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Yuusuf oo ka socda dugsiga sare Iftiin. Su-aashana la weydiiyey waxaan ugu warcelinaynaa waa 25%.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddigu soo celiyo.
Waa tahay, su-aashii sagaalaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka ayay ahayd, biologina way ahayd, dugsiga Iftinna waxay ahayd midoodii ugu dambeysay oo shanaad. Su-aasha dugsiga Iftin jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayo, hambalya ardayda dugsiga hoose dhexe sare ee Iftin oo ka jawaabay su-aashoodii shanaad. Su-aasheena 10aad waxaa iskale tartamayaasha Axmed Gurey, waana su-aashooda shanaad ee ugu dambeysa. Nin qaba cudurka midab araggala ayaa guursaday naag caadi ah. Haddaba sheeg itimaalka tafiirta lab ay caadi ku noqon karaan. Ku sheeg jawaabta boqoley ahaan. Mar labaad, nin qaba cudurka midab araggala ayaa guursaday naag caadi ah. Haddaba sheeg itimaalka tafiirta lab ay caadi ku noqon karaan. Jawaabtana ku sheeg boqoley ahaan. Mar saddexaad, nin qaba cudurka midab araggala ayaa guursaday naag caadi ah. Haddaba sheeg itimaalka tafiirta lab ay caadi ku noqon karaan. Ku sheeg jawaabta boqoley ahaan.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu magacuu yahay Cabdiraxmaan Ibraahim Cali oo ka socda tartamayaasha iskuulka Axmed Gurey. Su-aashiina la weydiiyey oo ahayd nin oo baalkii qaba baalkii cudurkaas, cudurka kalarka, ayaa wuxuu guursaday naag caafimaad qabta. Marka meeshaas waxaan lasii weydiiyey marka inta lab ee baalkii ee ka caafimaad qabta. Marka su-aasha haddaa ka warcelin waxay noqon doontaa 50%.
Waayo, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga soo celiyo.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey Axmed Gurey oo ahayd tii ugu dambeysay su-aalaha oo dhan dhankoodana ugu dambeysay oo ahayd tii shanaad, biologina ahayd. Su-aasha jawaabta dugsiga Axmed Gurey uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambalya Axmed Gurey. 10-ka su-aal ayaan ugu talagalnay labada iskuul ee Iftin iyo Axmed Gurey waa naga intaa. Natiijada ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheekaa micnayse Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana
Labadaba ku miisno marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Murtiyey ma guura taariikh la soo maray sheekaa macnayse, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Malkii dalkeen iyo kartidii midnimadan labadaba ku miisno marsadiyo baddeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Ustaad Maxamed Ali.
Waayo Cabdullaahiyow, haddaan natiijada usoo gudbino daawadayaasha iyo tartamayaashaba, maanta meeshan waxaa ku hardamaya labada dugsi ee kale ah Iftiin iyo Axmed Gurey, kulan ka tirsan tartan aqooneedka dugsiyada sare gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan. Dabcan waana afar dhamaadkii aan joognaa. Labada dugsi, Iftiin dugsiga oo ahay dabcan iskuulkii nasiib ku yeeshay su-aalaha lagu bilaabay, ilaa haddadan aan joogno waxaa la weydiiyey shan su-aalood, waxa uu ka jawaabay saddex, waxa uu hareer maray labo. Iskuulka Iftiin waxa uu fursad ka faa'iideysaana u helay laba su-aal oo soo hareer martay Axmed Gurey, labadiina muusan ka faa'iideysanin. Sidaas darteed iskuulka Iftiin waxa uu leeyahay lix dhibcood. Iskuulka Axmed Gurey shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka jawaabay saddex, halka uu hareer maray labo. Iskuulka Axmed Gurey waxa uu helay laba su-aal oo soo hareer martay iskuulka Iftiin oo ka faa'iideysahaan loo siiyey Axmed Gurey. Axmed Gurey asigana muusan ka faa'iideysanin. Sidaas darteed iskuulka Axmed Gurey waxa uu leeyahay asigana lix dhibcood. Marka Cabdullaahi, waa Iftiin oo lix leh iyo Axmed Gurey oo leh lix. Waxaadna moodaa weliba su-aalaha ay ka jawaabeen iyo kuwa ay garan waayeen inay isku yara beegbeegan yihiin moodaa, Cabdullaahi.
Waada isugu dhow yihiin waay.
Weliba waxaad umalaysaa labada dugsi inay kaalin wada difaacanayaan. Waa ciyaarihii ugu adkaa la dhihi karaa, sababtoo ah iyaga oo qeybtii hore 4-4 ku maray, maaragtay, haddana 6-6 ku maray.
Marka waxaa moodaa su-aalaha kan uu sheegi waayo in kana uu
Kan uu sheegi waayo, kana miduu sheego, midda kale sheegay. Marka waxaad malaysaa labada dugsiba inay jilibka inay Isu dhigaan oo difaac iyo weerar, weerar iyo weerar celis ayaad umalaysaa marka.
asteen. ay yihiin, waay. Waaya, su-aal dheeraad ayaan aadi doonaa. Min hal su-aal ayaan ku daraynaa. Haddii haddana sidii noqoto oo same noqoto oo isbeddel uusan imaanin, su-aalo kale aan ku dari doonaa haddana min hal kale haddana ilaa maaragtay labada su-aale aan ku darin dheeraadka ay go'aan ama natiijada dhinaca u ridaan. Su-aashan waa juqraafi, waxaa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Iftin. Waxay u dhacaysaa sida tan: waxaad sheegtaan marinka Dardaniil yuu isku xiraa. Mar labaad, sheeg marinka Dardaniil yuu isku xiraa. Mar saddexaad, marinka Dardaniil yuu isku xiraa. Nasiib wacan, hal daqiiqa ayaad haystaan.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta ardayda Iftin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Khaalid Cabdulaahi Maxamuud, tartamo ka socda dugsiga hoose dhexe sare Iftiin. Weydiintaas haddaan ka warcelino waxay noqonaya insha Allah marinka Dardaniil wuxuu isku xiraa badweynta Hindiya iyo badweynta Pacific.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga soo celiyo.
Waa tay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii juqraafiga ahayd, waxay ahayd tii dheeraadka lagu daray, waa tii 11aad iyo guud ahaan su-aalaha tartanka. Tii lixaadna waxay ahayd dugsiga Iftiin. Su-aasha dugsiga Iftiin jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Axmed Gurey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdullahi Cali, una tartamay iskuulka sare hoose dhexe sare Axmed Gurey. Insha Allah jawaabta saddex ka falcelino, wuxuu isku xiraa Baxru Iijah iyo wuxuu isku xiraa Baxru Iija iyo Baxru Aswad.
Haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxaa la weydiiyey dugsiga Iftin, way soo hareer martay. Waxaa loo gudbiyey dugsiga Axmed Gurey si uga faa'iideystaan su-aasha geographiga. Dugsiga Axmed Gurey jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Jawaabta.
Jawaabtu waa badda loo yaqaano Baxru Marmara iyo Baxru Ija.
Waxaan rajeynaya inay meel kuda qorteen jawaabta ardayda labada iskuul ee Iftin iyo Axmed Gurey. Su-aasha ugu dambeysa waa su-aasha 12aad ee dhinaceena aan dhahno, uma dambeysa. Haddii ay ka jawaabi waayaan waa sii wadi doonaa. Su-aashan 12aad waxaa iska dhinaceena tartamayaasha Axmed Gurey, waa su-aashooda lixaad. Waxaad sheegtaan marinka Basfor yuu isku xiraa. Mar labaad, waxaad sheegtaan marinka Basfor yuu isku xiraa. Mar saddexaad, marinka Basfor yuu isku xiraa. Nasiib wacan, 1 daqiiqo.
Ambaqaadka geediga sida uusa loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdullahi Cali, una tartamay iskuulka hoose dhexe sare Axmed Gurey. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno insha Allah waxay noqon doontaa Baxru Laswad iyo Baxru Lmarmar.
Waayo, haddii ay sax tahay, haddii kale aan guddiga u soo celiyo.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii 12aad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Waxay ahayd tii lixaad bay u ahayd dugsiga Axmed Gurey, waana su-aashii labaad ee lagu daray markii hore ay su-aalihii ay ku dhammaadeen qeybtii hore, dheeraadkii lagu daray bay ahayd. Su-aasha oo ahayd geography, dugsiga Axmed Gurey jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali ardayda Axmed Gurey oo ka jawaabay su-aashoodii lixaad. Su-aalihii dheeraadkana waa naga intaa. Waxaan ku wareejinayaa Ustaad Maxamed Cabdulaahi balse uu natiijada ugu dambeysa inuu ugu soo gudbiyo.
Waay Cabdullaahiyow, maanta oo ah dabcan maalin Axad ah, taariikhduna ay ku aseysan tahay bisha shanaad, waa 9 ay mareysaa 2021-ga, waafaqsanna bisha barakeysan ee Ramadaan 27, sanadkana waa 1442. Meeshaani waxaa ku hardamay oona aqoontooda kusoo bandhigay kuna tartamay, weliba tartan ku dhisan aqoon iyo akhlaaq iyo nidaamba, labada dugsi ee kale ah Iftin iyo Axmed Gurey, kulan ka tirsan tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha Ramadaan, oo dabcanna ah kulan waa kulan ka tirsan afar dhammaadka. Dugsiga Iftiin haddaan ku hormarno, maadaama uu nasiib ku yeeshay in su-aalaha lagu bilaabo, shantii lixdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka jawaabay saddex, halka uu hareer maray saddex. Dabcan su-aalahay hareer mareen waxay kala ahayeen su-aasha saddexaad iyo midii toddobaad iyo midii 11aad ee su-aalaha guud ahaaneed, halka dhankoodana ay u ahayd su-aashoodii labaad, midoodii afaraad iyo midoodii lixaad. Iskuulka Iftin waxa uu fursad ka faa'iideysi ahaana u helay laba su-aal oo soo hareer martay iskuulka Axmed Gurey, hase haatee dugsiga Iftin mausan ka faa'iideysanin. Sidaas darteed dugsiga Iftin waxa uu keenay lix dhibcood. Dugsiga Axmed Gurey lixdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay afar, halka uu hareer maray labo. Dabcan su-aalihii hareer maray waxay kala ahaayeen su-aashii afaraad iyo su-aashii sideedaad ee su-aalaha guud ahaaneed, halka dhankoodana u ahayd su-aashoodii labaad iyo midoodii afaraad. Iskuulka Axmed Gurey waxa uu helay laba su-aal oo soo hareer martay dugsiga Iftin, hase ahaatee, cafwan, raalli hadaan ku celiy meeshaas, saddex su-aal oo soo hareer martay dugsiga Iftin ayuu Axmed Gurey waxa u helay ka faa'iideysi ahaan Hase ahaatee saddexdii midna mausan ka faa'iideysanin. Sidaas darteed dugsiga Axmed Gurey waxa uu keenay dhibco gaaraya 8. Marka natiijada guud waxay noqotay Iftin oo heshay 6 dhibcood iyo Axmed Gurey oo heshay 8 dhibcood. Sidaas darteed maanta guusha dhanka nasiibka waxa uu raacay dugsiga Axmed Gurey, asigaana u gudbay finaalaha. Waxaan leenahay hambalyo, hore u socda Iftin, idinkana waad soo dadaasheen, dadaalkiina meesha kasii wadaan idin leenahay.
Waayahay, aad bay umahadsan ardayda labada iskuul ee halkan ku tartamay, Axmed Gurey iyo iskuulka kale ee Iftin. Kelmadahoodii ayaan siinaynaa. Tartan adag ayuu ahaa oo dabcan guushu aanay ardayda Axmed Gurey si fudud ku helin sida muuqata. Marka Iftinna aad bay u dadaaleen. Waxaan siinayaa kelmadooda ardayda Iftin, arday ka mid halkan soo istaago.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Cabdullahi barakaatu.
رب انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horreyn waxaa u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala oo halkan iskugu kaaya keenay nabad. Taaniyana waxaa u mahad celinayaa iskuulkii aan magaciisa halkan ku tartamaynay iyo waalidkii iyo macalimiintii na soo diray oo intaanu na soo ekeysiiyey, intaana soo gaarsiiyey. Taalitana waxaa u mahad celinayaa saddexda hay-adood oo iskaashatay oo kale ah Universal TV oo barnaamijkan u tabinaysay caalamka iyo maamulka gobolka Banaadir oo nagu dhiirageliyey inaanu maanta halkan intaa imaano wejiyadeena quruxda badan ku tartanno, iyo Jaamacadda Muqdisho oo iyadana su-aalahan quruxda badan oo adeega badan soo diyaarisay. Tartan haddii la tartamayo, labada dhagax haddii la isku dhufto mid unbaa jabahayo. Annagu horta waxaan usoo dadaalaynay maantay qeyb ka mida waa haynaa. Axmed Gureyna hore usoo tartami jirnay. Haddii aan kaftanno tookadan guusha way saaciday. Insha Allah marka labaadna way soo adkeynayna insha Allah. Ayagana waxaa Maxamed Cabdikaafi Saciid.
Magacaaga muxuu ahaa? Maxamed, waxaa tiri Jaamacadda Muqdisho su-aalo way soo adkaysaa dhahda. Marka ma kuwaana ugu adkaa ilaa ma ogtahay adigu waa soo tartantay tartankan ama nag codka oo qofkii maarata darka laga tuuro, maaragtay waa ceel iyadoo la shubayo, laisku garbinayo, xoola la shubayo kale waaye macnaha. Marka xoogaaga iyo waxaad ku tusanaysaa iyo cidda garabka ku siinaysaa oo wadaanta kula bixinaysaa. Marka adinku koox baad idin isku tashatay oo shaqaynaysay, waad soo tartanteen, marar badan baad xoolaha soo waraabiseen. Maanta waxaad mari waxay timi darleef. Darleefki waxay ahayd markii oo ceelku biyo yareeyey waaye. Marka maalinkaas oo ceelku biyo yareeyey waa maalin ka adag maalimihii hore. Marka ma su-aalaha ka adkaa, ma diyaargarowga ayaa ka liitay? Kolley aniga intaan arkayey ma niman si sahla ku hareeyey ma haynin, iyada oo iska keenfilqayaa idinkuna kusoo dhegeyseen. Marka ka waran sidee xaalku idiin ahaa tartankan markii laga reebo tartamadii hore marka?
Diyaariskeena, isdiyaarinteena aan tartanka isku soo diyaarinay way wanaagsanayd. Markii kulamadii hore aan soo tartanay loo fiiriyo kulankan, su-aalihii kulankan weydiiyay, aniga ahaanteed waxaan aaminsanahay inay ahaadeen kuwa ugu adkaa.
Ka waran, laakiin su-aal baa jirtay oo geography ah oo tii kuwii lagu daray tiini midaad lahayd idinku qaybaad ka sheegteen. Marka ka waran markaad wada shaqaynayseen, ma su-aashaas aad soo bandhigeyseen, ma sidaad usoo qaadeen ba ahayd, ma dood baad geliseen?
Kolley hadda wixii dhaca way dhaceen, doodna way jirtaa, balse su-aashaas waa isku soo waafaqnay inaan jawaabteed halkaa la keeno.
Waay, aad baad umahadsantahay.
Waa mahadsantihiin. Axmed Gureyna waxaa leeyahay nasiib wanaagsan.
Aad baad umahadsantahay. Maye, ardayda Axmed Gurey arday kamid halkan soo istaago.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Ugu horeyn inta madasha joogta waan wada salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaggan waxaan ka salaamayaa maamulaha iskuulka, macalinkii nagu soo dhiirigeliyey, waalidiintayadii iyo qof kastoo barnaamijkan soo qaban qaabiyey iyo qof kastoo gacan nagu soo siiyey. Intaasoo dhan baa waa salaamayaa. Ilaahay ajarkiina ma soo koobi karna annaga, ma tirin karna. Ilaahay ajarkiina Ilaahay idinka athawaabiyaan leeyahay. Markii haddaan u imaado maanta tartanka gelina, waa ani sidaan aaminsanahay waa qolada ugu adkeyd aan la tartanno ama ardayda ugu adkeyd aan la tartanno. Macnaa kuwii faanayga maahan, laakiin kuwii hore, ardayda hore lasoo tartamaynay, dhibco badan ilaa afar dhibcood meelahaas uga badinayna.
Nimankaan ugu soo ororod maahayn.
Nimanka marka iyaga ilaa laba dhibcooda uga badan. Kolley waxaas waa tawfiiqda Ilaahay mar walba.
Saas waa.
Awood annaga aan leenahay iyo xeelad annaga xaggeena nooga sugnaatay maaha, waa tawfiiqda Ilaahay. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Kulley wax kale oo meesha.
Iyo su-aashii u dambeysay markii lagu dhawaaqay oo Axmed Gurey idinku adlayda juqraafiga ahayd, waxaan arki jiray banooniga markii oo rigooraha rigoore banooniga markuu yahay oo la kala tirsado rigooraha, xabadda u dambeysa markii borteeriga ay sugayso inuu qabto oo borteeriga ku xiran tahay mararka qaar natiijadu, marna waxay ku xiran tahay natiijadu inaad gool dhaliyay ku xiran tahay. Marka waxaa dhacda taageerayaashu ilaa gees ilaa gees isbartiibada waxay sameeyaan, waa iska hor yimaadaan dadka qaar xataa jiir isjiiro madaxa isku dhufta ayagoon farxaddii iyo dabaaldegii, qaar baa garoonka isku daya inay gudaha soo galaan. Marka maranba waxaan ka cabsaday inaad albaabka banaanka uga baxdaan. Marka xamaasadii markii lagu dhawaaqay su-aashiina inay sax tahay, jawaabteedu inay tahay, saaxiibada iyo adiga seed maxaa dabaaldegiina suu ahaa?
Annaga haddaan sideena ka hadalno May, waa kulley waa faraxsan, alxamdulilah.
Saaxiibada maxaa ka dareemaysa horta adiga?
Mar walba kolley wixii loo imaaday waxay niyadda aan ku nimi ahayd guul, laakiin annaga waxaa naga badan dadkana daawanaya, dadka kalena daawanaya.
Waa gar.
Annaga waaba is celcelin karnaa, laakiin dadka kale taleefanada tuur.
Oo waxaad leedahay maanta
Ma jiraan dad badan reer Axmed Gurey oo
oo xaafadaha iyo iskuulkii dad baa jooga.
Lifeka laga eegi karaa.
Maya, way fadhiyaan.
Ma TV, Facebook ka daawanaya qaarkood.
Maya, kuwa macnaha daawanaya sheegaya ama Facebook daawanaya xaafadaha jooga, waxaad is leedahay koox koox oo meel ku diyaarsana jirta oo isla jooga oo
Xaafadahana kuwa jooga.
Ma annaga hadda iskuulkeena May, hadda iskuulkeena ardayda haddoo kale tusaalehaan imtixaanaan ku jirna annaga, imtixaanaan ku jirna.
si wadara u fiirsanaya.
Marka imtixaanka hadda waa naga soo baaqsada, tartanka xaggiisa usoo yar badan. Marka adi ardayda kale annaga oo isku iskuulka nahay oo koowaad ilaa iyo form fourkiisa
Oo guryahoodii jooga,
Aa badan oo imtixaan gelin
oo macnaa kuwii oo wax isleeli kara oo meesha iskuulka janis isku leeli kara meesha wada joogaan.
guryahooda jooga.
way wada joogaan, iyo kuwii hore dugsiga ka baxay sanado hore kulli
Haa, meesha lagu kuwii hore ka baxay iyo wixii cimriyeystayba wax oo dhan waa la wada dabaaldegaya.
Waay, aad baad
macallimiin baa ku jirta umaleyna qaar ka mid a dadka taageer iskuulka Axmed Gurey dhigan jira.
Komitiyada lagaa ka karay taas.
waay, aad baad umahadsantaha, ku mahad celinaynaa. Aad bay u mahadsan ardayda labada iskuul ee Iftin iyo iskuul kale ee Axmed Gurey. Tartankeeni maanta waa naginta. Hadduu Alla idmo, maalinta berri ah waa nasan doonaa oo Isniin ah. Maalinta Talaadada ayaa waxaan isugu imaan doonaa finalka oo ay ku tartami doonaan labadii iskuul ee kale ah Axmed Gurey iyo Alanwaar. Axmed Gurey iyo Alanwaar aa maalinta Talaadada tartami doona. Maalinta berri ana waa soo nasan doonaa. Aad baan ugu mahad celinaa ardayda halkan ku tartamay. Guud ahaan barnaamijkeeni waa naginta. Tan iyo intaan barnaamijka mid lamida kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.
Inantiraayon qabiilata uron isu tagnaa, inantiraayon qabiilata uron isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciniye, tala ku goyno lo taagiciniye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaadoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday, turunturaadoo kuftay.